Booraan qafilan qabarna hooseeyo doqon baa halkii lagu qali qoorta soo dhiganay, ma anigaa lay qarshaa buu yidhi, midiyaha laygu qali doono. Shirqoolka cusub, dagaalka la abaabulayo, heshiiska Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro iyo lacagta dhowrka milyan ah ee Siciid Cabdulaahi Deni Ciro siiyey iyo shirqool fool xun oo ku soo wajahan Majeerteen iyo Dhulbahante. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo maanta isku dultaagayno xogo muhiim ah, shirqoollo heshiiska Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro dhex maray, nimankii dhallinyarada ahaa ee mujaahidiinta ahaa ee waxa weeye gacanta cadowga ka soo baxay, qaabkii ay uga soo baxeen iyo heshiiska halka lagu galay iyo ciddii la diray iyo meeshii la geeyey iyo musiibada loo maleegayo shacabka reer Garowe iyo shacabka reer Laascaanood oo la doonayo in mahadho iyo dhiig iyo dhaawac iyo dhimasho hor leh iyo dagaal loo abaabulayo. Barnaamijka maanta waa barnaamij xasaasiya, waa barnaamij masiirka dadka waxa weeye reer Puntland iyo reer Khaatumo ama guud ahaan shacabka Harti meelay joogaanba, masiibooyinka ku soo socda ee Siciid Cabdulaahi Deni eegay gacantiisa ku maleegayo. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaraa sii share garaysid, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale Nebiga ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijka waxaan ka hadlaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Ciro heshiiskii dhex maray. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Ciro heshiis baa dhex maray. Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni way wada hadleen. Ciro markii la doortay ee ninkii Muuse Juudaana meesha ka baxay, Ciro wuxuu u yimi meel gelgelin ah, almacnow meel aan shilin lacaga online Somaliland bangiyadeeda iyo wasaaradaheeda iyo meelaha maaliyadda ay wax dhigtaan oo zero zero ah. Bal iska daa wax kale, gaadiidkii maamulka waxa weeye argagixisada u shaqaynayay Muuse Juudaan hor uu sii qaatay. Ciro waa nin diblomaasiya, waa nin safaaraddii magarasayay Ruushka Soomaaliya kasoo shaqayn jiray, waa nin wax badan siyaasadda kusoo jiray. Ciro markuu arkay meeshu inay gelgelin tahay, Dahabshiil xoogaa ka qaad, mid kale ganacsadaha xoogaa ka qaad, qolyihii Garxajis wax ka soo ururi, ninkii yabyabkaa ku jira oo yaaban oo waxa weye meel u dhaqaaqala. Waxay ahaataba niman Isaaqa waxay ka shaqeeyeen oo ganacsataa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro in laysu keeno oo la wada hadal siiyo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciraa laysu keenay, khadka telefoonka lagu wada hadlay. Maalinkaa wada hadalkii dhex maray waxay dhashay Ciro inuu u dan sheegto Siciid Cabdulaahi Deni dhowrniyo meel cidlo ah oo waxba online ayaan waxa weeye imi, ninkii Muusahana wixii meeshii la hore usoo qaatay, xaaladuna iga xun tahay. Sidaan wada ognahayna Siciid Cabdulaahi Deni lacagtii niman Imaaraad riyaada baa daba fadhiya, waana waxa qura ee maanta ku tashanaya waxay tahay lacagta Imaaraadka inuu ku tago Muqdisho. Waa sababta uu u dagaalamayo, meel walba xildhibaana uga raadinayo. Siciid Cabdulaahi Deni halkan waxaa uga muuqatay in Ciro maadaama xildhibaanada Isaaqa uu isagu gacantiisa kusoo qorayo, ilaa nimankan iyagaa gacantooda kusoo qorta, magaraysa hadba madaxweynihii jooga ee maamulka argagixisada SNM ayaa soo qora, waxaana leeyihiin Soomaaliya ka goonay Soomaaliya, anigu waa niman shaqo tagay. Waa been. Horena Muuse u saxeexi jiray, haddana Ciraa saxeexayo. Damac halkaa ka galay ayuu lacag dhowr milyan oo dollar ah wuxuu ku wareejiyey Ciro. Maalinkaa heshiiskii u bilowday Ciro iyo Deni ilaa iyo hadda oo xaalku halka u maraya aad aragtaan, horta waa dad wada socday bay ahaayeen. Ee taa horta qabsada. Waxaad arkaysaa Boqor Buurmad uu iska imanayo Garowe, garashaye uu ka dhex nacnacleeyahay, wax waa hawl soo socotay. Sida Cabdulaahi Danina geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuushan yahay si kasta uu xildhibaano ku heli karo inuu ku helo. Heshiiskii halkaa ka bilowday marka muxuu dhashay? Maxaase lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey horta maamulka Khaatumo la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni inuu meesha ka saaro, waana sababta keentay waraaq kasta oo loo diro iyo fariin kasta oo loo diro Deni iyo si walba oo loola hadlo iyo si walba oo erge loogu diro inuu kasoo jawaabi waayo. Sababto Siciid Cabdulaahi Deni ujeedkiisu ma ahayn in maamulka Khaatumo State uu intuu istaago oo cagihiisa isku taago inuu dhismo, ujeedadiisu ma ahayn. Mar walba oo mikrofoonka qabsado wuxuu odhan jiray dadka reer Khaatumo Gobollada dadka degan masiirkooda hadday ka tashadaan, waxa iyagu ku qancaan baanu kula qanacsanna. Inay taasi been ahayd oo ay kadaabnimo ahayd oo ruwaayad ahayd waxaa kugu filan markii Xamse ka soo degay Laascaanood oo gobolka Sool yimi oo yidhi maamulkani waa maamulka Khaatumo State oo waa maamul dhammaystiran. Siciid Cabdulaahi Deni cadhadii uu habeenkaa cadhooday 3 habeen inaanu seexan baa la sheegay. Wuxuu yidhi saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Siciid Cabdulaahi Deni Xamse kama cadhaysnayn, Xamsena isma hayn. Xasan iyo waxa uu wada socday Siciid Cabdulaahi Deni. Labadaa nin baa dhil wada galay, labadaa nin baa Farmaajo wada riday. Xasan baa uga baxay heshiiskii Siciid Cabdulaahi Deni. Xamse marka isagoo matalaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, eegay khaladaadkii uu galayna uu saxayo, ayuu yidhi usha anigaa daabka midida daabkeeda qabanaya, anaa nin Daarooda, anaa nin Kablalaxa, anaa Laascaanood ka degaya, anaana maamulka ansixinaya. Siciid Cabdulaahi Deni marka midhka uu ka xanaaqay ee uu diiday baa waxay ahayd in Xamse intuu Laascaanood ka dego, waxa weeye maamulkaa ansixiyo, maamulkaasina uu noqdo maamul madax bannaan, xildhibaanada Khaatumana magaalada Laascaanood laga qori doono. Yani waxaan idiin sheegayaa, waxaana inagu aynu meel dhow baynu inagu wax ka eegaynaa, laakiin ninkani kursigaas siduu u helo, eegay, futadu faraha la galay. Siciid Cabdulaahi Deni futadiisu faraha la galay. Qodobkeena labaad, Siciid Cabdulaahi Deni maadaama Ciro ay saaxiib ahaayeen, wuxuu diray wafdi dhalinyarada mujaahidiinta ee xabsiga ka soo baxay, halka la soo mariyey, qaabka ay ku soo baxeen, sida loo kala xushay iyo ciidda ka dambeysay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu diray wasiir Qarjab nin la yidhaahdo. Waa ninka been madow uu leeyahay wasiir Qarjab waa noo yimi. Waa runtii. Wafdi buu diray ama guddi buu wuxuu u diray Hargeysa, wasiir Qarjab hogaaminayo. Wasiir Qarjab waa nin Ciise Maxamuud ah oo wasiirka amniga inuu soo maray baan umanaya Puntland mar inuu ahaa, si wanaagsan baan u aqaanaa. Hargeysuu ka degay, Cirri u tegey, wuxuu yidhi maxaabiistaasaan u baahan nahay inaad noo soo dayso, annaguna maxaabiis baanu kuu soo daynayna. Maadaama Xamse uu Laascaanood yimi, 25 maxbuus u qaatay, maamulkii Khaatumay nimankii soo galeen, nimankaa waa is haynaa, colaad baa jirta, inagii adinkuna waa wada soconnaa. Waa haddaynu laba maamul lahay. Waa Siciid Cabdullahi Deni iyo Ciro. Ciro arrinkii waa guddoomay, waayahay buu yidhi, laakiin buu meel waxaan u baahan nahay aynu maxaabiista ku kala qaadanno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta keentay in Garowe la yimaado, maxaabiistan waxaa weeye Isaaqna la sii daayo, markiiba Hargeysa ka degaan. Waddadii ay soo mareen markii hore waxaa lagu ballamay Jigjiga, in Jigjiga la isugu yimaado, garaadka Absame, eegay, uu waxa weeye u kala wareejiyo oo halkaas Soomaali Galbeed iyo Jigjiga lagula kala wareego. Arrinkii waxaa maqlay shacabkii Isaaqa ee magaalada Hargeysa ayaa arrinkii maqlay. Suuqana waxaa soo gashay ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa weeye maxaabiista kala gudbinayo, maadaama nin Ogaadeena yahay, waxa weeye Soomaali Galbeed baa lagu kala gudbinayaa iyo Jigjiga ayaa suuqa Hargeysa soo gashay. Magaalada dhan baa isla munaamtay. Kadib baa Cira wuxuu wacay Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuu yidhi: "Daniyow, xaalku waa xun yahay, nimankiina Jigjiyaan geeyey, waa soo celiyey. Niyow, xaaladdu meel xun bay maraysaa, dadkiina waa kacsan yihiin, mucaarad badanna waa jira, xalkeen." Waayahay buu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, wixii anaa xal keenaya. Nin Juxa la yidhaahdo oo munaafaqo oo hadda bilaabay sheeka cabaad weyn oo lafaha sita inuu lafa la soo baxo wax yar uga dhiman tahay ayaa meeshaas la jooga. Waa ragga kula taliyey haddana musiibooyinka ugu badan ee Khaatumo iyo Puntland, shacabka reer Garoowe iyo shacabka reer Laascaanood doonaya inuu isku diro, oo weliba siro culus baan idiin soo wadaa ee dagaalada abaabulaya kow ka yihi. Dib baa lasugu noqday, waxaa la yidhi: "Niyow, annaga waxa weeye idiin soo hordaynayna, laakiin damaanad baan rabnaa." Waa la kala shakiyey. Sida Cabdullaahi Deni wuxuu ka baqay 15 qof intuu sii daayo, eegay, in hadhow hambreega loo jiito arrinka. Marka waxaa gadhwadeenka ah oo mar walba arrinka ku jira nin la yidhaahdo Maxamed Siciid Dahabshiil, odayga Dahabshiila maaragtay, odayga Dahabshiil ah iyo guddi kale oo Isaaqa oo niman ganacsataiyo siyaasiyiina ayaa waxa weeye arrinkan ku jira, oo markii horena Siciid Cabdullaahi Deni iyo isu keenay Ciro, oo weliba beesha Habar Jeclo u badan.
Waad arkayseen dee Boqor Buur Madow siduu u hadlayey. Waa arrin xaqiiqa ah oo jirta. Maxamed Siciid Dahabshiil wuxuu yidhi, niyow, haddii ay sidaa tahay anaa idiin imanaya. Haddii ay wax isbedeli waayaan oo aad ka baqaysa arrinkaas inuu dhaco, anaa damaanad ahaan u joogaya. Maxamed Siciid ah oo odayga Dahabshiil. Odayga Dahabshiil baa wuxuu ka soo degay Garoowe subaxii marka wiilasha la qaadayey oo Hargeysa la geynayey. Diyaaradda Hargeysa lagu geeyey waxaa ka soo degay Maxamed Siciid, ninka Dahabshiil iska leh ee weliba odayga ah, wiilkiisa maaha, waa odayga. Odaygaa ka soo degay, hoteel baa la geeyey. Odayga Dahabshiil damaanad ahaan buu Garowe u joogay. Waa arrin xaqiiqa waxaan ka hadlayo. Bal hadda eegay, nimankii maxaabiista ahaa ee Cabaadweynta waa la qaaday, Hargeysay ka tageen. Diyaaraddii ku xigtay aroortii bay baxeen. Galabkiina waxaa la soo dejiyey Cabdimudalib iyo ninka la yihahdo iyo Aarsada iyo ragga mujaahidiinta ahaa ee waxa weeye Cabaadweyntu haysatay. Markuu galay warkaygu si fiican mayla socotaa? Bal hadda eegay qodobkeena saddexaad. Waxaa la rabaa Majeerteen iyo Dhulbahante in dagaal laga dhex qarxiyo. Warkayga fogeeya oo isgaarsiiya. Masiibo weyn eegay, Ilaahay haynaga badbaadiye, ayaa la abaabulayaa. Dagaal baa waxaa la rabaa in laga abaabulo meesha ugu dhow ee Majeerteen iyo Dhulbahanta iska soo geli karaan. Arrinkaa waxaa ka dambeeya oo garhwadeen ka ah Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaase uga sii gacan dheer ninka Juxa la yidhaahdo. Juxa afkiisa waxaa laga hayaa dhuumahan soo jeeda ee Khaatuma haysto innagay nagu soo jeedaan. Afkiisaa Juxa laga hayaa. Juxa marka wuxuu abaabulayaa dagaal, waxa weeye ama dhinaca iyo Mudug ha noqoto, nimankii Bahara Same iyo Cumar Maxamuud iska soo geli jireen ha noqoto, ama dhinacan Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas ay iska soo geli jireen, oo weliba de dhulkii berigii isku dilayn jireen nimankii Maxamed Ugaar iyo nimankii waxa weeye Cabdulla Ugaas miya, Xasan Ugaas jifi ka mid a, dhulkay isku layn jireen. Dhulkii iyadoon weli laga heshiin oo arrimihii aan la dhex gelin oo ismada hawsha aanay dhammayn baa dagaalkani qarxay. Deedna Ciise Maxamuud iyo waxa weeye Xasan Ugaas meel bayba ka wada dagaalamayeen oo xabadda ka wada ridayeen. Laakiin maanta Juxa iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay diyaar u yihiin inay dagaal ka dhex qarxiyaan. Weliba waxaa la rabaa inta niman waxa weeye ama Ciise Maxamuudah ama Cumar Maxamuudah aduu ama gaadhi wax weyn inta la geysto. Ilaan sheeko waxaa la soo geliyey suuqa, Dhulbahanta waa fudud yahay, Dhulbahanta waa nin waalan. Falsafad noocaas oo social media la soo geliyay maaragtay. Tanay arrinkanay daba taallaa. Waxaa la rabaa dhibaato weyn inta la geysto oo ugu yaraan 10 ama 15 ama 8 ama 9 aduu dhacdo xun inta la geysto, dhacdo qof kasta yidhaahdo Dhulbahanta waa waalan yahay, eegay, in la yidhahdo hadhow Dhulbahanta nimankaa laayey, niman Majeerteena oo Dhulbahanta laayey. Dhacdo fool xun in la sameeya baa la rabaa. Cidda ka shaqaynaysaana waa Juxa. Warkayga meel ku qorta maanta, warkayga meel ku qorta. Cidda ka shaqaynaysa waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Juxa. Waxaa la rabaa marka dadku inay dhahaan hadhow Dhulbahanta ma waalan yahay, war Dhulbahanta walba nin waalan buu ahaa. Arrin dee qof waliba ka naxo, qof waliba oo Hartiya ama Daarooda ama Soomaaliya arrin uu ka naxo baa la rabaa in la sameeyo. Deedna maxaa dhacaysa? Labadii shacab, shacabkii Majeerteen iyo kuwii Dhulbahante ee Garowe iyo Laascaanood isu gudbayey, in halkaa la jaro. Yaani maxaa la rabaa? Maamulka Khaatumaanu go'doominaynaa baa lagu ballamay. Balada eegay, haddii marka shacabku ay ka bilaabato Garowe iyo nimanka Xasan Ugaas iyo Ciise Maxamuud ay ka bilaabato, ama dhanka Cumar Maxamuudka iyo Bahar Same ay ka bilaabato, waa meelaan rabe rogma igu helay. Marka waxaa istaagaya isu socodkii, waxaa istaagaya is-aaminaadii. Colaad Majeerteen iyo Dhulbahantaa baa laga shaqaynaya. Waa idinku celinaya, dhacdadaa waa la samaynayaa. Hadalkaygaa meel ku qortaa. Cidda ka dambaysaana waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Juxa iyo ragga la fadhiya. Midda kale wuxuu ku soo celceliyaa Laascaanood waxaan u qabtay waa ogtihiin, Laascaanood anugu waa hilkaan u galay. Laascaanood adoo ka cagajiidaya oo diidan, eegay, qoorta intaan ku qabanay baan dagaalku gelinay, lianna inaadan meeshan sii fadhiyayn waad ogeyd. Haddaad dagaalka ka baaqatid adaa isdaad raaciyey, waa isdaad raacisay qayladayadii iyo sawaxankii iyo markaan kugu buuqno hararaha kaa soo gallay baad dagaal ku gashay. Ee marna kaama go'nayn Daniyo inaad dagaal gashid. Aniga adigu waa is ognahay. Wuxuu yihi ilmaadeer waa in istaqaan.
Aniga adigu waa iska warhaynaa, isku soo wada duub. Nimankaa in Jigjiga la geeyey, in la diiday, Cira iyo ninkaas wada hadleen, Dahabshiilna rahaamad loo haystay, diyaardii Dahabshiil ka soo degay maxaabiista la saaray, eegay Cabaadweynta, galabtiina Been Madow iyo nimanka mujaahidiinta ahaa ee Cabdimudalib iyo Aarsada la keenay. Haddana Boosaasu uga yeedhay Cabdimudalib iyo Aarsade. Waxaa la wadaa kicin dadweynaa la wadaa. Eegay, weliba Juxaa ka shaqaynaya qolo la yidhaahdo, wuxuu samaystay groupka Cabaadweynta oo kale ah, Puntland Virus wax la yidhahdo buu samaystay. Puntland Virus wax la yidhaahdo buu samaystay oo waxa weeye kuwaasaa ka shaqaynaya. Marka media hadda la iska caayaya, deedna waxaa ku xigta dhacdo xun oo waxaa weeye Majeerteen iyo Dhulbahanto colaad la isugu geliyo oo Garow iyo Laascaanood la isugu gudbi waayo ayaa Siciid Cabdulaahi Deni ka shaqaynaya. Haddeerba ogaada, Hartiyow maqla, Daaroodow maqal, Soomaaliyay maqal, dhacda haddii aad maqashaan aad ka naxdaan, cidda ka dambaysa waa Juxa, cidda ka dambaysa waa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo rabaa barnaamijkan barnaamij ku xigo, sir weyn baan soo wadaa. Gobolka Sanaag iyo beelweynta saldanadda ee Warsangeli, Siciid Cabdulaahi Deni jabka uu la maagan yahay, heshiiska isagii Ciro ka dhexeeya iyo gobolka Sanaag heshiiska lagu galay, barnaamijkan barnaamij waxay ku daawan doontaa. Khayr iyo baraka idin rajaynayaa. Waa walaalka Caftax Boodhari iyo barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka. Tan intaa dib u kulmi doona, ka tegay warsan nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.